مشكورا.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo laba arrimood, mid ah baaq iyo mid ah mahadcelin. Marka hore waxaan ku baaqayaa, ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba in sida sheekhu uu sheegay hadda, Sheekh Xuseen, in la garab istaago dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay musiibadaas qaraxa ah. Qaraxan runtii waa ka duwanaa wixii hore waddanka uga dhici jiray. Waxyaalahan daawanayna ma arkaynaan waxyaala uur ku taalo qofka muslimka ku reebaya oo ka ilmaysiinaya weeyaan. Waxaan marka ku baaqaya dadka in la garab istaago, dhakhaatiirtu hawshay wadaan ay laba jibaaraan. Reer Muqdishona waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqayaa in la dhaleeceeyo falkii xambaarsanaa arxandarrada iyo cadaawadda gaamurtay oo aan runtii fahansanayn cadaawad intaa la eg oo loo qabo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqayaa in loo midoobo, gacantana la isku qabsado sidii looga hortegi lahaa musiibada caynkan oo kale ah mar kale in aysan dib usoo noqon, aysan dhicin. Waxaan ku baaqayaa in aan la siyaasadayn oo aan laga faa'iidaysan dhibkaas soo gaaray shacabkeena, gaar ahaan dadka mediyaha ka shaqeeya, kuwa social mediaha isticmaala, dhiiggaas iyo musiibadaas dadkeena gaaray in aysan jaraanjaro uga dhigan wax kale ay doonayaan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo taageero noo fidisay, dadkaa dhibaataysana taageertay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa shacabka Turkiga iyo dabcan dowladooda, shacabka Jibuuti iyo dowladooda, Qatar iyo shacabka iyo xukuumadeedaba, cid walba anoona kala reebin oo maantay oo dhibaatadaasi nagu dhacday noo soo gurmaday. Abaalkaasna waan u haynaa biidn illahi tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilahi subxana wa tacala qowlkiisa: bismi illahi araxmaan araxiim, walcasr, ina alinsana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuraddan aadka u gaaban ayaa waxay inoo tahay insha Allahu tacala samarsiin. Waxaan isku dardaarmaynaa xaqa, sidoo kale waxaan isku dardaarmaynaa in aan sabarno, adkaysanno, ad adayg iyo midow aan ka qaadno musiibadan nagu dhacday, casharkaasna aan ka baranno. Wajazakum Allahu khayran.